Maanta oo 25 ay bishu tahay August 2025, wasaaradda waxbarashadu waxay si rasmiya u shaacinaysaa natiijadii ka soo baxday imtixaankii dhowaa ee la qaaday, ee laga qaaday form fourada dugsiyada sare ama fasalka 12aad, nin walba si u yaqaano. Waxaan u malaynaya maalin waa maalin taariikhi ah. Dhalinyarada iskuullada, maaragtay, muxuu ahaa, fasalada afraad maantay waxay u tahay, maaragtay, maalin taariikhi ah oo memorygooda iyo xusuustooda weligood, maaragtay, aan ka foqayn. Marka waxaan ku xijinayaa bal sida wax loo kala helay. Horta guud ahaan ardada ka qayb gashay imtixaanka kalaaska afraad waxaa weeye tiradoodu guud ahaan waa 8413. Wiilashu waxaa weeye 4786, oo u dhiganta 56.9 marka celcelis ahaan la yidhaahdo. Gabdhuhu waa 3627, oo u dhiganta 43.1 percentage. Natiijada sida, maaragtay, ardada gudubtay iyo ardada aan gudbin iyo kuwa maqan. Gudbiddu waxaa weeye 4260, oo u dhiganta 50.70%. Wiilasha kuwaas. Gabdhaha waa 3232, oo u dhiganta 38.42%. Wadar guud waxaa weeye 7498, macnaheedu waxaa weeye 89.12 celcelis ahaan. Ardada aan gudbin waxaa weeye 463 wiilasha, oo u dhiganta 5.5%. Gabdhaha aan gudbin waxaa weye 353, oo u dhiganta 4.19%. Guud ahaan dadka aan gudbin, ardada aan gudbin waxaa weeye tiradoodu 816, oo u dhiganta 9.69%. Ardada aan imaan oo aan soo xaadirin oo maqnaa maalmahaas imtixaanku socday waxaa weeye 57 wiilasha, gabdhuhu waa 42, guud ahaanna waxaa weye 99. Waxaan ku xijinayaa top 10-ka, 10ka arday ee ugu sarreysa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan scholastic year 2024 2025. Number 1, Cabdiraxmaan Warsame Cali Xasan, wuxuu helay 98.36. Iskuulka Bareeda buu ka soo baxay. Soo wax la yaab le maaha. Raas Casayr, Raas Casayr baa sanadkan kow ah. Lambarka labaad waa Dalxa Cabdisaciid Maxamed Samakaab, 97.93. Imaam Nawawi Garowe uu ka soo baxay oo gobolka Nugaala. Ardayga saddexaad waa Maxamed Saciid Muuse Maxamed, 97.86, Boosaaso Public School oo Bari ah. Nambarka afraad laba arday baa ku jira. Midi waxaa weeye Faadimo Maxamed Maxamuud Ismaaciil, 97.43, Imaam Shaafici Boosaaso, gobolka Bari bay ka soo baxday. Isla number 4 waxaa isna galay Yaxye Cabdilqaadir Saalax Diiriye, 97.43, gobol iskuulka Bari la yidhaahdo oo gobolka Bari ku yaala buu ka soo baxay isna. Number 5 waxaa isku haysta laba qof ayagana, Maxamed Cabdilqaadir Axmed Saciid, 97.29, Sheekh Camuud, Sheekh Xaamud oo Nugaala buu ka soo baxay, iyo gabadha la yihahdo Ayaan Jaamac Maxamuud Cali, 97.29, Boosaaso Public School oo gobolka Bari ah. Numberka lixaad waxaa weeye Cabdilxaafid Cabdixakiim Yuusuf Muuse, 97.21, Imaam Nawaawi Boosaaso buu ka soo baxay, gobolka Bari. Lambarka toddobaad waxaa weeye Fahad Jaamac Cali Maxamed, 97.14, Maxamed Cawaale wuu ka soo baxay oo gobolka Bari ah. Nambarka sideedaad waxaa weeye Saciid Cali Maxamuud Muuse, 96.86, Alxikma Garowe oo gobolka Nugaala wuu ka soo baxay. Nambarka sagaalaad waa Aasiya Saciid Diiriye Xasan, 96.79, Imaam Nawaawi Garowe bay ka soo baxday, gobolka Nugaal. Nambarka 10aad waxaa isku haystaa saddex qof. Cabdilatiif Ciise Maxamuud wuxuu keenay 96.71, Imaam Shaafici Boosaaso ayuu ka soo baxay, gobolka Bari. Cabdulaahi Maxamed Ibraahim Yuusuf, 96.71 buu keenay asna, Imaam Nawaawi Boosaaso Bari buu ka soo baxay. Jabarti Mahad Bashiir Nuur, 96.71, iskuulka Nugaal buu ka soo baxay ee gobolka Nugaal ku yaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.